Joojinayo maxaa ka baryaysaa?
May shaashada noo garaacana.
Maxaan ka baryaysaa inaan in la canaananayo way arkayaan. Dameerada xune dameeradu dhalay eebahood iyo gadabursibaha wasaan waxa xune dameerada ah ee wasakhda ah inay wax iska ceshaan baanu rabnaa, inay wax birta ka aslaan baanu rabnaa, in sheekh iyo shariifkooga kacaanu rabnaa. Salaadiinta yaree labisatay, helow, aniga naxariisiga heli maysaan. Salaadiinta labisatay qurquruxda badan laaw ee quruxda iskugu faana Booramow dhulka ka hadlaa. Run baan idiin sheegay. Suldaan Dhawow, deegaanka ka hadal adeer. He in adeer dee khadka kaa xun. Shaashadda qofka oohin ku soo qora gacanta ka xidh, gacanta ka xidh.
Inta wasta dheer maxay inta soo cawo khadka.
Maya, waxay doonaysaa in la xidho, waa la xidho, waa lagu xidhaa oohinta badan, oohinta ka xidh, waayo waxa laga hadlayay moodayay wax kale laga hadlayo.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa la xidhaa.
Gacanta ka xidha qof kasta oohin soo qora, ha iska qosqoslaan, ha caytamaan. Caydu cid ma disho, ha caytamaan, laakiin ha qosqoslaan, ha iska nafisaan. Laakiin qofka oohin soo qora waxa la moodi bahalkan inuu yahay inaadan khadkaa kaa xunay. Waxaanu rabnaa Awdal State xagga yadna maanta ka dhacda, xilligaasay kala dhuuntaan gadabursigu eel baa la kala qoraa moogta. Yaasmiiney, maanta maalintaad baxsanaysa maha, soo noqo saaxiib. Yaasmiiney, soo noqo saaxiib. Reerka Gadabuursi waa inay SLM iska saaraan. Reerka Gadabuursi waa inay kaadi badana waa loo gogol badiyaa baad tidhaahdeen. Waad daba socoteen, waad daba socoteen. Been, shir beena, maxaa nada, ballan beena, nabad beena, nabad beena, nabad beena. Waar aniga Maxamed Casaca uu calanku ii saaran yahay. Naag ree Ibraahim Faaraxaan ahay. Odayga xun ee Abukhaliifa laydha waa adeerkay. Waa dhulka inuu gumeeyo dan kama lihi. Adeerkay inuu SLM la joogo dan kama lihi. Maalinkuu adeerkay saxa noqonaya waa maalinkuu xilka dhigo. Maalinkaan adeer odhanayeen salaamaya Maxamed Cali oo Cabdi waa maalinkuu xilka ka dego. Intuu SLM la joogo adeerkay maaha. Waa nin isaaqa, waa nin kabaqaada, waa nin aanan naxariisu haynin. Deegaankiina idiin dhaama wasiira difaacataan. Maxamed Case ma la ismaqal ma jiraa? Maxamed Case, Maxamed Case, wasiirka tamarta, tamarteede halkay tamartu jirtaa? Halkay tamartu jirtaa? Wasiiradana Ilaahay moodaysiina difaacanaysiin, tamartu halkay jirtaa? Waa in deegaankiina lagu qaato, waa inuu deegaankiina saxeexo. Nacdal baabihin ku taal. Wasiirka beeraha, beerehe daabar celiyay, beerehe daabar celiyay, beere ka aslay. Waa adigii magac yeeshay, waa adigii madqaam yeeshay, waa adigii heer sare gaadhay, waa adigii birta wax ka aslay, waa tii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed yaabtay. Yaa kugu soo ceshay maanta wasiirka beeraha? Una de annaga wasiir baana la magacaabay. Surbayaan ma la kariyey maanta? Dhifiq nir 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 fiqiaada are baabar celiyay arma karisaan dee maxaa dhaday surbiyaan maanta may karisaan baabar celiyay surbiyaanba maanta la kariyaa nir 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 2 toddobaad ka bacdi baabar celiyay awr may noo qasheen maanta waan gaajaanayaan Ciise musanaaye awr may noo qasheen nir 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 3 bilood ka bacdi baabar celiyay muqmaasad maanta ma samayseen muqmaasad muqmaasad badii ma ka soo qaadeen kalluunkii ma ka soo qaadeen Saylac muqmaasad bar baahanaya muqmaasad haa muqmaasad baa la kariyey nir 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 8 cishe ka bacdi Ciisihii Gadabursi baan la hadlayaa nir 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 bahabar celiyay maanta qadadii baad karin weyda waan cadhooday nir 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 nacalaa aabihin ku yaal. Waxaa idin waalay ma taqaanin Maxamed Case, Maxamed Case, ninaan run kuu sheegin kuuma naxin, ninaan run kuu sheegin walaalkaa maaha, ninaan runta indhaha kaa gelin in adeerkaa iyo walaalkaa iyo ku kula dhashay midnaba maaha, ma aha. Anaa runta idiin sheegay. Waxa idin gumaynaya waa nin jacayl, waxa idin gumaynaya waa nin jacayl, xil jacayl, Somaliland jacayl. Wartiyo magaalada Boorama uga dhaaranay in calanka la saaro, wartiyoon magaalada Boorama calanka ka dejinnay, wartiyoon magaalada Boorama ku car wir waa kee ku kaashan inu aqaana ku nidhi ku kaashan inu aqaana annagoo ku nidhi magaalada Boorama baad Saylac intaad soo kiraysateen awr kiraalayaal aad nooga ninkiseen dhabarka ka jabiyaad is tidhaahdeen aad nooga ninkiseen Saylac baad keensateen addoommo, addoommo Ciisaad Saylac keensateen. Maxamed Case, addoommo Ciise calankii baa la lulaya, calankii, calankii, calankee, calankee lugayaad baabuur isdaba dhigteen pip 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 qaranka, qarankay, qarankay, qaranka raggiini dilaya waa qarankee. Kii lixaad ba caawa idiga maraya, kii lixaad ba caawa maraya. Raggiinu ma damiir ma lihidin? Dhiig male raggiinu? Ixtiraam iskuma haysaan, iskuma hiilin kartaan, wax ma diidi kartaan. Go'aan inay soo saaraan waya reerka Maxamed Case. Laba mid soo gala, Ceebtan idin dul saaran laydinla qabi maayo. Hadda kadib laba mid soo gala: ina dagaal dhaba reer ku qaado oo dadka hor kacdaan ood ummadda hor kacdaan oo reerka xadiidka la geeyo, xadiidkii in la geeyo, tolkiin idin garab istaago ood nafistaan ood nasataan, qolada kalena laga soo saaro meesha. Geesiil buu dirira. Hadduuna reerku go'aan lahayn wuu jabaa. Maanta, shalay, daraad, tii ka horraysay, Wajaaladii la odhan jiray waa la haystaaba, laga cabanaya. Wajaala laga cabanaya ilaa shalay ilaa saaka. Horta soo daawada Sacad Muuse. Niic niic, halkani waxay ka dirsanaan jirtay Gabilay, Seemaal waxay ka dirsanaan jirtay Gabilay, Wajaala la iskugu yimiday. Haddaad ciray waxba qabanay dee ku garan mayno dee degmadii Wajaala la iskugu yimiday. Waay, ninku hadduuna shantaa kaa reebin, sharci kaama reebo. Ninka hish waa inaad tiraa, hish waa inaad iska tiraahdaa, hana laba labcina mar labaad ha kugu soo noqon. Go'aan qaado, go'aankaa ku ekow. Ciise inuu wax kula cuna haddaad rabto, ha ku wasee, daa dhagaha iska xidho, ha ku wasee, ha ku waso, ha kuu taliyo, dhegayso, madaxweyne ha kuu noqdo, ha ku maamulo, guddoomiye ha kuu noqdo, dhagaha furo. Addoon iskaga haw dee, riciyadu haw dee, riciyadu haw. Wayna ahayn. War hal mar go'aan qaato, tolkiin dagaalka waa idinla gelaya, dagaalka gala, go'aan qaata. Aan dhifiqin ii imanaynin, oon dhilalaanid ii imanaynin, oon wasiirka laydii imanaynin. War dariiqaa dilaa waa laydiga xidhi, war dariiqa cad wadowga cadna waa laydiga xidhi. War rag idiin soo gurman karaa ma jiro. Weliba sidaasaad inigu gurmad ka helaysiin xaggan Xariirad iyo xaggan Qunijeed oo Etoobiya o dhan idinku furan tahay. Xaggaasaad ka helaysiin oo Etoobiya o dhan baa idinku furan. Tol baad leedihiin, tol baad leedihiin. Gurmad adag baad heli doontaan, nolol baad heli doontaan. War sharaftan maanta aad ku jirtaana sharaf darrada tu ka fiican baad heli doontaan. Calooladayg talo waa calooladayg, talo waa calooladayg. Isaaq waa inaad iska soo saartaan. Waxa dhulkiina gumaynaya waa nimanka Isaaq ah. Waa inaad ka Maxamed Case ninka Isaaqa hor socda isaga khaarajisaa. Yuusufkaa maalintaa dishiin baad nolol helaysiin. Kii gudhuulla lahaa ee guryaha gubaye, isagna wasakhe geerishka ku haysta meesha laydhaa Geerisa ee reer Maxamed, kaamirkaa dishiin baad nolol helaysiin. Wallahi inaan nolol kale helay inta ka horraysa. Gudhuu lagu soo qarxiyey, gudhuu, gudhuuya waa lagu soo qarxiyey. Geerash baad ku leedahay meesha laydhaa maxaa dhahday baalkii guryahana adaa guba. Waa lagu soo qarxiyey waryaa gudhuuyo, waa lagu soo qarxiyey inaad nin reer Maxameda taha ood halkaa geerash ku haysato, ood Nebi Yuusuf u shaqayso, ood lacag yarka Guray laydhaa ka qaadato, oo Ismaaciil Margeel lacagad iyo Guray idiin soo wada diro. Ka taliyaha laydhaa ee Guray laydhaadee Habarawal iyo adigu inuu Ismaaciil Margeel lacag idiin soo diro waa la sheegay. Tuug yow tuugu dhalay godhow, waa lagu soo qarxiyey walaal, waanu ku haynaa, sawirkaagaan sugaynaa. Laakiin gudhuyow, sawirkaagaan sugaynaa. Wallaahi haddii lagaa soo ballaadhin waayo waa adi nijaas iyo xuna kaadi nijaasku dhala guryahooga ku kalahaa, guryihiinaad ku kalaabaa inta lagu siiyo. Waxaa lagu siiyaa 500 oo faran baa la yidhi. 500 oo faran ma lacag ba? 500 oo faran intay tahay iisoo qiyaasa waryaa dollar. 500 oo faran buu qaataa baa la yidhi bishii. Waa 500 oo faran iyo kabdad beriis iyo kiish daqiiqa iyo caagad saliid u qaataa baa la yidhi. Waa qudhuu nacdali kugu dhacday, aabbahaagii reerkooga gumayn jiray nacallaa ku yaal. Iscunto, iscunto, Gadabuursi iscuntaa laydin yidhaa, iskuma naxdaa laydin yidhaa, isku fiirsataa laydin yidhaa, damiirlaa laydin yidhaa. Nacdal baabihin ku taal. Naa raggu qadhaadha, naa raggu qadhaadha, naa reerku xaggee loo wadaa? Dee waan dabargo'aynaa, waayo boqortooyo kastaa way dabargo'daa, xilli bay leedahay. The time is over. Adalin baa yar haa ilaa Ajuuraan way baaba'day, boqortooyada Ajuuraan baa baaba'day, boqortooyooyin badanoo tii Aksum baa baaba'day. Boqortooyadu waa baaba'daa, boqortooyadu way dabargo'daa, sidaa unuma sii fadhido, way dabargo'daa. Xilligii waxaa lagu jiraa na la bedeli lahaa in dabargo'i lahayn ee dhulka iyaga dad kale lagu beeri lahaa, ee deegaanada iyada dhul kale lagu beeri lahaa. Booramaysaa wada harsanaya wax naaga la moodo oon rag iyo dumar waxay yihiin la kala garanayn. Ma dumar baa mise waa rag, ma kala garanaysid. Saasay wada harsanayaan. Hana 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 maryaa hana markaana una rays tagne una rays maane namari safaari baa ka qurux badane una walaahi maanta roobkii baa inoo tahay una maya walaahi seeraan iska tagnay namari una inamari hebel baan soo dhawaynaynaaye. Nacallaa aabihiin ku yaal, nacallaa aabihiin ku yaal. Gadabuursi dhagoolow, salaadiintiinaad hadiyo jeer dhallinyar haddaad tiin kicin lahaydeen, albaabada ku garaaca suldaanada. Maxaad qabanaysaan dhaha? Dhulka maxay uga hadli laayihiin? Ma Isaaq baa dhulka idinla mise idinkaa leh?
Ma waxbaad isku darsateen? Maad cabsataan? War maad cabsataan? Wallaahi Rabbi baa iga sarreeya, haddaad caawa ku kacdaan, Ilaahay og yahay saacadda u horraysaad kaga dareerinaysaan. Dhulkaa hiiliya oo carradaa hiilisa oo Ilaahayba ummadda u hiiliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda abuuray baa u hiiliya, carradaa dhulka hiilisa. Ninka ka yimiday Ceergaabo, wallaahi Gaarisa ninka Habar Abokor baa ku dhex wasaya. Anaa kule 10 inamooda calool adag baa ka adkaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labada dariiqna waa loo xidhi, labada dariiqna waa la jari, waa la xidhi. War wax isu fala, war sidani doqoniima idinku tahay. Wax isku fala, ma dheer yahay, ma dheertu wastay. War wax iska celiya aabbiyo addoommada ka wase, addoommo iyo xune raje lahaynin, raje ma lihidine. Wax raje laydinkuma dhex jiro, wax nasabiyad laydinkuma dhex jiro. Akhas, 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 Gadabuursiyo, akhas. Raje idinkuma dhex jirto, raje idinkuma dhex jirto. Rag jilicsan Gadabuursi soo mari maayo. Ragga maanta nool rag ka jilicsan, ragga maanta nool rag ka jilicsan Gadabuursi soo mari maayo, mana soo marin. Jileecaad ku astaysan tihiin. Sumadiinnu waa jileec, sumanadiinnu waa qurun, sumadiinnu waa isdabamarto, isma hurtaa la yidhaha, isma hurta.
Ma dagaal baa dhacayna adeeray? Ma dagaal baa dhacay? Imikuma qaylada arkaya, imika soo galay mugsoonta TikTok baa dhacay.
Ka dabagee dadka cusub, ka dabagee eegiye, ka dabagee, ka dabagee.
Dagaal baa dhacayoo, dagaal baa dhacayoo meel laba meelood iyo dawaba laga adkaada walba sidii loo erin jiraa loo eryaday, sidii loo eryan jiraa laba meelood loo eryaday. Laakiin meeshii garbada dar ahayd bay intay Cabdibilaha halkaanu soo saarnay, laba Cabdibila intay midna iska horreysiiyeen, midna iska horreysiiyeen bay Ciisena dhexda geliyeen. Labadii baabuur bay qaybna xagga hore, qaybna xagga hore mariyeen, qaybna xagga dambe. Ciisiina intay dhexda geliyeen bay afartii qof ee meesha joogjoogay waxay ku leeyihiin shiida, dhagax bay ku shiidayaan. Waxaa lagu ilaalinaya baabuurka.
Calaykum tolkaya.
Baabuurtaasaa lagu ilaalinaya. Calaykum salaam inaadeer.
Inaad erdeer.
Maxaa dhacay? Baliga dabageeyo.
Dhulka u iibiye, maxaa ugu sheeganaysa reerka dhulka uga soo guura ka dhax reera.
Haa, soo dhaafo weeye dee, ina soo dhaafo ku nidhaana maynahay.
Soo dhaaf.
Soo dhaafaan. Mida kale, nimankii shalay laga soo nadiifiyey ee dhulka lasoo dhaafiyey ee dhallinyaradu soo dhaafisay ee aabbahood lagu soo wasay ee huulka la keenay way yidhahdeen soo cesh udaayir ordaaya meesha ku soo celiyey. Waa adigii ogaa inaan ka yaraa geesigaa silsilada qoorta iyo lagu haynu kaga xidhan sidii addoommada. Soo ma daawan.
Xitaa soo kulli, xitaa kuwa Ciise soo kulli lagu dhex dilay ee meesha laga cayrsaday.
Sawtii laga saaray dee, ila hulkaa laga soo celiyey. Waxaan waa wixii dhawaad ay soo celiyeen
Laakiin saaka maxaa soo celiyey? Waan yaabanaha.
Dhegeysta, wax ii sheega.
Alla laandheeraysanana reerku muxuu laandheera?
Waxa soo celiyey xerigeed.
Garbo daran baa ka bilaabatay. Garbo,
Cishadii dhaweyd ee lahaa shir baa la gelayaa Gaarisa, waxaan la soo celiyey dee.
Dee odayaashan dee
Inanka Gaarisa ka shiitamayad ogeydeen.
Oday maxaa shacsaa soo ceshaday inaad maxaa soo ceshaday dee inaad odayaasha maxaa cashaa Habar Muuse la yidhaaho ayaa soo ceshaday nimanka labada nin ee maxaa ku dhahay, midna Lughaya maayirka ka ah, midna uu ka yahay maxaa ku dhahay garbadada maayirka ka
Reer Lugaya way diideen. No, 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 reer Lugaya way diideen, reer Lugaya way diideen oo xabad laguma celin, hal xabad laguma celin. Waa ku shirka ka dareeray, waa ku shirka iskaga dareeray, hal xabad laguma celin. Odayaashii reer Lughaye Ceelaabe ka mid ahaya, odayaashii dhaqanka ahaya reer Lughayaade Habar Muuse waa kuwii shirka iskaga dareeray.
Markaasaa wata dee. Hay kuwa Abreyn may soo saxeexeen markaa nabadda?
Nimanka soo celiya waa Abrayn.
Ah, okay, dee hala was dee ha uga soo guuraan dee markaa Boor markaa ka dheh.
Ha, Abrayn baa meesha inaad arkeen hoosta soo gasho.
Ah, gabadhan maxay leedahay iyaduna?
Maxay la yuusasay ninkan?
Walaal, maxaa soo cusboonaaday?
Waxba in adeer dagaal yar wax yar baa yar dhacay in adeer waxma soo cusboonaan badan.
Waa idinla hadlo, waa idin maqli weydeen, waan yaa.
Maymaadna maqlaysa, naga qaaqu hayna.
Dee haa, anu eegiyo haddana halka yara Cabdiwaasaco qol furayay baan ku haddana iyagoo wada iswada haysta.
Meesha waan fahmi waayey.
Anu wax dhacay xitaa maan arag weli, xitaa Facebooka ma tegin mugsoonta.
Ma iyagu way neceb yihiin in la hadal qaado. Tolkeen wuxuu neceb yahay, waxay jecel yihiin in la ammaano, laakiin lama ammaanayo.
Eegi ma maqlaysaa?
Habeen dhaweyd baa waxa dhacday, habeen dhaweyd baa hoosta ka dhegeysanaya mugsoonta, qolalkoogaan dhegeysanaya mugsoonta. Malaha ninka Suldaan Cali la idhaha baa wuxuu yidhi
Sultaan Cali waa geesi, runtuu sheegaa
Kaas waa geesi, arkaas waa geesi. Sultaan Cali soo maaha?
Geesi wey.
Arkaas waa geesi.
Ha dhegeysta. Ha dhegeysta dee, hadalka dadka waa laga dhegeystaa. Wuxuu yidhi nacam, hadal qolkooga u furan malaa dee qolkooga yara xunay dee, maxaa kula 20 laha isku ilaaliyaan ayaa buu ka dhex hadlo. Wuxuu yidhi waryaada maxay markaasay qaar baa soo booda, waxay yidhaaheen waryaa bay tiri, adigoo le bay tiri taliyaha maxay gale, adigoo maxay gale, waa ado nin reer Maxamed ah baad u hadashaa sida eegiyo hilgada bursi ayaad u hadashaa oo hadiyo jeer u hadashaa, adigoo taliyaha maxay gale oo maxaa ku dhahay baarlamaanka maxay ka fadhiya Waa gabadheera sheeqeya laydhaa oo waa adigo halkaas ah, qaar badan, naago badan iyo sidaa. Maxay reehesha? Waa anagu wasiir baanu leenahay. Haddaad wasiir ka weydeen, haddaad anagu maxay ka weydeen, aan dee ma sida ehel iyo eegi baad u sheekaynayseen naagaha, maxaan ku dhahay, qolkaa ka sheekeeyaad u sheekaynayseen, soo maaha? Waa waxa dadka aqligooga tahay iska dhaadhacsan tahay.
Eegi iyo hiilgada bursi waa laba naagood oo dhiig lo uf yidhi, wax uf uf wax yidhaahda. Marka iyadu walaalkeeda, iyada walaalkeed baa saaka lagu dhex dilay meesha la yidhaa, maxaa la dhahdaa, meesha la yidhaa Garba Dadar. Walaalkeed waa nin Baabar Celiya wey. Ninka lagu dilay waa nin Baabar Celiya, umana hadli karto, awood ay ku hadashana male. Xiniye halkaa maanta aan kaga doobinaya intay soo fadhiisata naag Maxamed Casi, car ha la ii keena naag Maxamed Caso saan u hadlayna u hadasha. Car naag Maxamed Casoo tolka Gadabuursi la hadasha oo laandheera ah oo intay halkaa soo fadhiisato doobisa ha la ii keeno. Car ha la ii keeno aan ahayn makailaw nacalaabihi ku yaal, makailaw xafajaati, makailaw ordo dhulkiina taga, makailaw aabihi wasanaxa naga kiin galay, makailaw annaga nadaayade. Wasiirkan maxaygaanu leenahay? Wasiirka beerahaanu leenahay, wasiirka tufaabaanu ku nidhi wasiirka beeraha shalay sawa in adeerkaa maaha. Wasiirka beerunaya soo in adeerkaa maaha shiiqiyaay dee tufaa baan ku idhaanu socaan ku idhaa.
Muudka galaha ay sultaan ka sheekeynaysa waan garamay, naga dega muudka.
Waxaan garaacay naga dejiya dhilowgaade, waxaan dhilowgay naga dejiya soo doona naga tagdhe.
Waxaan maxay horta dadka horta baadiya horta.
Naagaha Maxamed Case waxay caayi yaqaanaan makaahiilka, laakiin naag Ciise uma jawaabi karaan, inuu yaroo Ciise uma jawaabi karaan, tolkooga ma dhiiri gelin karaan. Intay meel soo fadhiistaan ahyaa Maxamed Casow tallaay ma odhan karta naag Maxamed Casi. Ceeb bay u taqaanaa, ceeb bay u taqaanaa. Halka naagaha Ciise baa baa baaba halkan ka dhaxaya ay naagaha Ciise maalin iyo habeen iyo dharaar waad kaga seexan, waanad ugu soo toosi social media iyagoo raggooga dhiiri gelinaya. Raggooguna intay taa ka qaataan bay waxay doonaya ka sameeyaan dhulka naag Maxamed Casi. Laakiin waxaan horta maxaa hayade? Horta waxaan maxaa waalay de? Horta waxaan maxay la hadlaan de? Horta waxaan ma iska seexdaan? Maxaa waalay dumarkan waalwaalan? Horta dumarkan waalwaalan maxaa meesha keenay? Horta dumarkan waalwaalan. Wasiirka ay ku faanayso shiiqiyi shalay magaalo cad baa laga soo eriyey. Eegada magaalo cad shalay waxa lagu yidhi waxba beera noo qodin, iska tag. Haddaad raashin keenaysa raashin iyo waxaad noo keentaa iyo ceelna noo qod, raashinna noo keen, intaabaa haddaad keenaysa keen, haddii kale iska tag baa lagu yidhi. Aye, waa laga ceshaday beeraha walaar, nimankii lahaaba ka ceshtay. Shalay waa laga ceshtay, maanta xiniyo awood naa dhul baanu kala goynaanu idin nidhi. Ragga iyagu dhul bay kala gooyana caawa bujunu nin Sacad Muuse una odhan karin oo xiniyalihi bujunu nooma odhan kara dee. Waxaanad nebiga u taqaanin inaad ka cabsatiina fulayay fulaydu dhashay. Maxamed Case Isaaqu ka cabsadaa, anaa runta idiin sheegay.
Eegay, eegay, anu mid baan la yaabay inaad
Isaaqay ka cabsadaan Maxamed Casuu, Isaaqay ka cabsadaan, wallaahi bilaahi.
Markuu nin hadlo Sacad Muuse amba nin Jibriil Abukore hadlo, Suldaan Saleebaan Allah u naxariistee meeg buu qaadan jiray, soo ma ogid? Wallaahi bilaahida hadduu jufunuu soo yidhaaha nin Jibriil Abukore jufunuu yidhaaho, isagaa soo joogsan jiray, isagaa u jawaabi jiray, isagaa hadalka cad siin jiray. Wallaahi bilaah anu waxaan arkay niman Jibriil Abukor halkaa soo joogsan, Suldaan Saleebaan u jawaabayo. Waay markaas waay
Ma waxaan inaad si annaga naloo caayo yaqaanaa, si annaga naloo caayo yaqaanaa.
Hadda waa uu ka liitaa wallah.
Si annaga naloo caayo yaqaanaa.
Makaahilka anu makaahil ma jecli. Makaahil waa duyuusiin, waa wasakhiin, waa reerka gumeeye, waa iyaga. Ani sida reerka maxaa dhacsan inuu dhinac isku raaco oy tashadaan oy odayaashooda shacab ma eeg dhalinyartu odayaashooda u shadhaadeen.
Naa Maxamed Casaa ka daran naa maayo naa aakhiro midna dhinac inaga mari maayo, ma aakhiro midna dhinac inaga maraya? Xageed uga dhigtay balaayo balaayo? Aakhiro midna dhinac inaga mari maayo. Maxamed Casaa ka daran makaahilka. Maxamed Casuhu waa gungun dhashay, run baa kuu sheegaya. Maxamed Casuhu wuu iska daba baxaa. Maxamed Casuhu waa dadka keliya uu qurunka qaata ee dadka ka daba baxaa. Ugaas baa hadlay, 600 oo wiil buu ugaas u diray oo makayleera ah oo tababaran oo meeshay u diraanba soo afjari lahaa buu u diray. Haddayna tuugahayn Maxamed Case may ku yidhahdaan war halkan gala. 150 nina waxa tegay reer Nuura, halkaa kale waxa ka tegay boqol iyo maxaan idhahdaa 200 Jibriil Yoonisa, 200 Habar Carfaana. Na raggaas waxay doonayaan inay meesha soo afjaraan oo waxaan oo dhan laga raro, xadiidka la geeyo. Ma beriis bay meesha u doonteen? Halkan ay fadhiisiiyeen dhexda, ay ku yidhahdeen halkan aan fadhiyaynaa oo cisho walba dowladdii bayna tiriya, halkan ka yar guuro, halkan kale huna u guuro, halkan ka yar kaluura huna, halkan kala yar dega huna. Dowladdii baa tiri dib u yar noqde, halkan kale huna yar dega, halkan huna ka yar carara oo huna halkan kale ciidankan la deji. Markii dambena waxay keeneen qoriga dee hadday dowladdu dhiga tiri waanu dhigi shuruud la'aan baan huna dowlad la'aan shuruud la'aan baan dhigayna. Bal ka waran nin nin dilaya, Nin kule waan ku khaarajinayaa, waan ku dilayaa, naftaadaanan kuu quudhaynin oo dad jiraba ma ihidina inaan ini tirtiraan rabaa. Yuu kuleeyahay waan soo dhawaynaynaa annagu dee huno go'aanka dowladda aanu soo dhawaynahuno. Waay, miyayna dad jira ahayn? Nama hal dhinac intay isku maraan Maxamed Case ayay xabad qadhaadha qaadan kari laayiin. Ilan hadduu maanta Maxamed Case shiro oo xabad qadhaadha qaato, uu suldaanka oga yare Boorma iska raaxaysanayaa hadlo. Maxaa horta suldaanada loo sameeyaa? Annagaana soo caayaan caawe, anigay soo caaya. Suldaanada maxaa loo sameeyaa? Suldaanku maalinta balaayo ama maalinta deegaanka iyo dadku mas-uulku ka ayuu Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay la haysto, dee inuu ka hadlo xaqu leeyahay, dee inuu ka hadlo xaqu leeyahay, dee inuu ka hadlo xaqu leeyahay. Kale ma jiro ilaa maa uu isagu hadlo. Afka markuu furtay kuwa kalena daba yaacayaan. Halka markuu Suldaan Samatar soo fadhiisto hadlay, suldaanada kalena hadlayaan, ay akiidinayaan, ay odhanayaan: "Nacam, rag baanu nahay, nacam, waanu ku taageersan nahay in adeerkay geesiil buu diriraa." Markaasay garab hadlayaan. Walaal, dhifiq nir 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 intuu Boorama ka dhuunto, nir nir nir, waa la dhex joogaaba, sacabkay tumayaan. Wasiirkeennii baa yimid dee arrimaha gudaha. Haye, ku dara dhowr cisho markuu maqnaaduuba tegayaaba. Lug haya, maanta wasiirkii arrimaha gudaha yimid. Ku kalaaba ordaya. Fiqi Aadan buu yimid dee wasiirkii arrimaha gudaha. Alla geerisuu maanta joogaa. Adduunyada foolxun.
Jecelahay eege inuu tolkeen tashado Maxaad Cas.
Ma tashanayaan. Ma tashana weligood ma tashanayaan, laakiin waxay u muuqataa indho lasoo barakicin doono.
Isku raacaan oo dhinac isku raacaan. Kusoo duule, dhegaysa inaadan, cadow baa kusoo duule, inay meel wada fadhiistaan oo inta xeebaha degani madaxa isgeliyaan oo cadowgaa u mudoobaan oo yidhaahaan dowladda ta dowladdan wari anagu dowladda ka mid baana se dhulka yaga annagaa iska.
Dowladee naa inaadeer waxaan gumaynaysaa waa dowladee, dowladee.
Inaadan dhegaysa.
Waxaan inankeena naa imika inankeena yaa dilay? Naa inankan imika dhintay yaa dilay?
Dee iyagaa dilay.
Miyaanad imaqlaynona dareen lahayn? Waxaan ku idhi baabuurkan Cabdilbilaheen halkan yaalleed arkaysid baa ka horreeyay dhallinyaradan dhagaxa tuuraysa. Ku kale Cabdibilahina waa ka dambeeyey, waa la ilaalinayaa, dhagaxna way tuurayaan.
Dee ha.
Labada baabuur dhexdooday kuwii kalena ka dagaalamayaan, dhagaxa ka tuurayaan.
Arko waxaanay dowlad moodayaan mugsanta, waxaanay dowlad moodayaan mugsanta.
Dowladdu markay ku ilaalinayso, eg, dowladdu marka dowladaad u taqaano ay ku ilaalinayso, labadan meel, labadan carruur ee isdilaya labadaba inay kala dhex gashay xaq u leedahay. Kii Ciise dhagax buu sitaa baan ku idhi. Cabdibilaa ka horeeya, ka kalena Cabdibilaa ka dambeeya. Dhexdooda labadan Cabdibilay ku jiraan afartan Ciise hulka laga soo celiyey ee imika la keenay meesha. Labadan Cabdibile dhexdooday ku jiraan oo dhagax bay wataan iyo qoryo budad bay wataana way shiitamayaan. Kii kalena waa tan xabad lagu furay. Inankii ugu horreeyey waxaa la yidhi dhagax soo qaata, xabad buu ku dhufta oo dhinta khalaas. Sidaa markuu usoo baxay waxaa la yidhi albaabkii madaxa kala soo baxay, xabad buu ku dhufta. Anninka Isaaq baa ku dhufta. Dowladdu halkay haysatay inaadeer? Waxaan guryaha gubaysaa soo dowladda ma aha? Waxaan meesha gumaynaysa na Habar Wal maxay idiin reerka Maxamed Case u qarsatay? Waxay ku tidhi annaga iyo Ciise cid noo dhexeeya ma jiro. Habeen iyo dhareer odayaashoodu waxay la soo fadhiistaan, annaga iyo cid ree hebel wax noo dhexeeya ma jiro. Maxay qarsadeen? Nama deegaankoogan intay geerisa hal maalin yar galaan ama hal habeen inta 500 oo wiil loo habeeyo.
Inaga xitaa laftigeena marka inaga xitaa laftigeena way nagu darayaan mugsanta, way reerku way kibreen dee. Si aan waxa anu niyahow aan waxaan diidanay odayaasha gudaafada ah, odayaasha salaadiinta nebiga laga dhigayo. Anu salaadiintana nacay, salaadiinta iyo nimankan aaqiladaa nacay. Nimanka dadka dilaya waa iyaga. War waxaa leeyahay dadka dhalinyarta maxaad casaan la hadlay, dhalinyarta maxaad casaan leedahay, odayaasha usha dhaadheerna iska qabta. Annaguna salaadiinteedan gudaafada ee halkaan saa horta ilma nabada ilma Yoonis, nimanka ilma Yoonis ee ayda makaahil kale maaha. Nimanka ilma Yoonis ee qarmuunka ee halkaa degan ee Boorama dhex jooga waa niman qarmuuna. Niyahow dhinac u baxa, iska celiya raggan. Markaa haddana makaahilka kale ha idiin soo gurmade, makaahil ka dhex baxa ilma Yoonis. Maxaad casow dhinac iskugu duura, qarmuun yahow, qarmuun baa tihiin, dhinac iskugu duura tashada oo dhalinyartaa. Dhalinyartu dhegayso, way jahaysaa dadka, wallaahi way jahaysaa. Odayaasha qarqarmuuna ini hor yaacaya iska celiya, dhalinyar baa tihiin. Dhalinyar
Rasuul ba u odayaasha rasuul ba u yaqaanaan. Haddaad ka taabato caawa way ku dili. Caawa dhan way ooyi, wayna soo caayi doonaane dhegeyso. Soo maanta halkan ma furno, caawa dhan innagayna soo caaya, waayo tala ay Ciise iskaga ceshaan male. Naag Ciisaa naag maxaa casiis kama celin karto, laakiin eegi way soo caayi kartaa, eegi way soo caayi kartaa.
Aniga way daba ordi karaan oo way soo caayi karaan oo halkaasay dhilaa.
Waxaan diidanaa inaad makaahil kalma afartan labada ilmo yoonise ayda iskaga
Waxaan ma har baan siinaa sanagaa har iyo habeen caayayna halkaa u fadhinaa. Nama waxaad aragtay qof makaahil oo dhalinyaro daba roorayaad aragtay oday.
Xariirad baa lagu haystaa, Xariirad bay gafeen ilmo Yoonis waa ay Maxaad Casow dhinac isku raaca ilma adeeraya tolkii baa tii mayno. Anigu qurbahaan joognaa, maal baan ila dul joognaa. Maxaad Casow madaxa iskeliya dhulkiina dufaada, odayaasha qarqarmuuna iska qabta. Dowladda xitaa laftigee waxaad odhan kartiin, maxaa ku dhahay asalaamna naga dhex bax baad odhan kartiin.
Ma odhanayaan.
Haddaanay inigiiba hadlaynin, haddaana iyagiiba inaadan hadlaynin oona iyagu dhulkooga u tashanaynin, haddaba annagu maxaa yeelaa markaa? Anuu ilmo Yoonis ka baxaan leeyahay. Labada ilmo Yoonis ee ayda waa Nuur iyo maxaa ku dhahay Jibriil, waa qarmuun anaa ini leh, waa dayuusiin, waa xin badanooyin, waa iyagunba isku muuqda. Ka dhex baxa Maxaad Case haddaad dad tihiin oo duqaaro tihiin, ka dhex baxa odayaasha qarqarmuune gunaha la siinayana dila. War oday markaad dishiin, maxaa ku dhahay?
Maxamed Case odayaa gumeeyey. Maxamed Case dhalinyaradiisa odayaa gumeeyeen, odaybaa gumeeyey. Odayaashan rasuul ba u yaqaanaa. Waa dhibaatada haysata halkan inagu kuweena ka eryanayno, iyagoo odayaasha rasuul ba u yaqaanaa. Annaga odayga iyaga de waa caaqilka yagi de, annaga waa adeerka yade, annaga odayga kale waa adeerka yade, caaqilada yada daana loo daay de, sharafta yadaana loo daay de, cirdiga yagaana loo daay de, maxayga yaga naakan la dilaya muna adiga ahayn, naakan ninka cadowgii ku maqanya naa muna adiga ahayn, naakan la raba in lasoo raramayna adiga ahayn, naakan deegaanka lagu haystaa muna adiga ahayn. Oday xunoo tuug ahoo caada qaatoo $100 la siiyaa muxuu kuu yahay? Muxuu kuu taraya? Naa muxuu kuu tari oday xunoo caada qaata ihi oo dhulkaaga gumaynayi? Waxba. Muxuu kugu soo kordhin? Waxba. Dhinac haddaad uga wada joogsataan oo dhinac uga soo wada jeesataan oo dhinac isku raacdaan oo tolnimo muujisaan, yaa idinka tiro badan? Sideedan nina Maxamed Case hadday caawa dhinac isku raacaan, yaa ka tiro badan? Nayaa ka awood badan? Nayaa ka xiniya weyn? Dee tawfiiq male, tawfiiq male. Huna anaga dee Baawar Celi baa huna wasiirka yaga naga qaadan haddaan hadalno. Maya, Ree Maxamed baa huna wasiirka la siin haddaanu qaadan. Maya, huna haddaan anagu qaadano dee Bahabar Muuse wasiirka yaga la siin. Waryaada Bahabar Celi ani may maqlaysaan? Ha inoo ilaaliya wasiirkeen. Waxa laga xun yahay mataqaan Habar Muuse waxay ka xuntaa
Walaal.
Wasiirkeena ka xuntaa. Wasiirkeena ka
Gabadhan maxaad casay caayaysaa maanta dhan? Maxay ujeedaa?
Naga galaabaha iyo Maxamed Casa was orod iska soo celi Ciise.
Aabaha iyo Oromada tahay.
Soco Ciise, iska soo celi dhila iyo dhalada dhashay. Saca Oromada lama wase, orod iska soo celi Maxamed Case, iska soo celi naagaa Ciise. Socod garbada dar baa lagaaga baahan yahay. Sacan ayaa dhila iyo dhaladu dhashay hay soo gara fadhiisan. Car waa naagta Maxamed Case maanta ay soo gara fadhiisata. Dhiloo iyo xuna siilka wada qarmulle sharmuudahan waxba iska celin karin. Nacala aabihiin iyo makaahilka idiin muuqdaba ku yaalle. Kalaab yahay kalaabtu dhasha. Tagnayaa intaad dhexda xidhata garba dadar. Ha isoo gara fadhiisanin aniga. Magaalo cadaday dhexda intaan xidhaan tallaahi ay odhan lahaay. Socon ayaa garba dadar tag. Sinjiga hooyada ayaa sagaal waalidkaaba was. Bilaya xuna booyaysadii qadaamadee addoonta Ciise ihi. Addoon Ciisaa tahay. Xagaad ii ag iman? Xaggaad aniga afka xun iigu soo taaginaa? An adiga adag taha.